Absolutely, asaga dhanba aad iska ilaalisid, walaa qaqabashadiisa walaa celceliskiisa. Haddaadan ku maqlin bannaanka in ama la dilay ama la abiyuusay ama wax loo geystay, aadan ka baqaynin oo aadan islahayn marbaa wax ku dhaceen, mar labaad asoo kula jooga magaaladan yuusan ku bahdilmin ama lagu dilin, oo adigu qof mas-uul ah ka saas ah uga naxayso oo ahay, hadday xataa mar dhacday, haddaadan dhibaato uga cabsahayn, sidiisaba freedomkiisa iyo waxa uu duuduubahaayo iyo meelahu u duulduulaayo iyo inaadba afaarihiisa gasha ma ahayd. In waxay ahayd maxaa cunee, maxaa cabbe, maxaan isla duubi karnaa, inaad si gaara isaga ilaaliso, because maadan dhalin qofaadan dhalin oo adi marti kuga ah oo gurigaaga jooga oo magan kuga ah, coqdadiisaa badan. Canaanta sisiinta ah ay sisiiso ilmahaaga aad u arkaysa iyo waxyaabo badanood samaysay oo asaga aad u arkaysa inaad ugu isxaanfalaysana, aabbay dhibaatadaana kaa soo gaartay, laakiin casharay naftirkaaga kuu tahay oo waa bulsho badantaa, waana dad badanta, waa ku arkay. Walaalay macaanay, cunugaas sidiisaba inaad iska ilaalisay ahayd. Xaqa waa la iska ilaaliyaa bini'aadanka xaqiisa inaad iska ilaaliso. Kuwaa arkaya soo qorqoraayo inay use garaysay rabtay, inay wax noqday ay aragtay. War meeshaan wax laga noqdo iyo wax horumarho laga gaaro social media ma jiro, wax gaarahow noqo lahayna ma jirto. Ee waxay islahayd maadaama uu gacantaada ku jiro, saan u fahmay, control. Controlki Qadan tanow dhalay inaad kontaroosho tanow dhalay, because anigu hadalkiisi aniskama hadlooya hadda, aniga hadalkiisi leen daba joogaa. Wax weyn ou sheegay oo intaan aadaa ma aadi kartid, waa baxaa ma aadi kartid aan ahayn, aniga cunugan kama maqal. Cunugan lama jir dilin, guri laguma dhaqan, lama dilin. Ilmaha Qadan ay dhashaa xiximinayay. Hadda guri ou leeyahayna ma ahno, waa la ximina asmaale guriga Qadan inta iska fiiriyaan ay weliba ay u qarihayaan weliba ta ayada markay ag joogtana la yidhaahdo walaalkay markay maqantaala loo qarinaa weliba way dhacdaa. Marka dhibaato weyn oo qooqaaga oo way u geysatay walaalayaal horta ma jirto. To the beginning aniga dadkii la ooyaan ahaa, qalad weynaan gabadha ka fahmay, laakiin Qadan dad dhahaya arkaya ma garnaqsan. Qadan markaan dhagaystay, emotionalkeeda aan fiiriyey, say u hadlaysa aan fiiriyey, qalbiga inay ka gubanaysa aan arkay, waxaa ii soo baxday inaysan wax weyn geysan, laakiin ay cadaadis yar ninkan saartay. Qaadanay, inaad cadaadis saartana maba ahaynba. Kuwaad dhashay inaad ilaashato, ayaga canaanato, saa rabto ula hadasho, ceeceshato, asaga aad iska dhowrto, iska dhowrto ay ahayd. Qadan is allayba hyper u tahay. Qadan waa hyper, hyper mataqaaniin? Qadan waa dadka qaarna waa dhiig qabow yihiin, qaarna dhiigoodu waa socdaa. Hadduu xanaaqa hore hid ku gaaraa, hor dhiigga hore isaga karaayo, dhiig karaa isaga dhufo kara xataa. Qadan ma qalbi xumo, waa qof miskiina, laakiin waa hyper. Qadan xataa ma taqaano xaaladdu markay kacsan tahay yaan lagaa faa'iidaysan, ha soo gelin miidiyaha. Wax la joogay oo advice gareeyana ma jiro. Arrintii kutubka waa arkaayey markii Daahir Calasow ay u saarayd. Waxaasoo dhan diintaada cay kama aha, nebigaaga calayhi salatu salaam cay kama aha. Wax emotionalkeeda iyo xanaaqeeda wuxuu dhaafsiisan yahay xadka. Noolo iga madax yar, hooyo aabba ma dhalin, laakiin markaan xanaaqsanahay media haddaan soo galaya xataa I have a control waxaan ku hadlaayo. Waxaa Ilaahay siiyey control aan waxa aan ku hadlaayo aan ku controli karo. Dadka qaarna control ma laha. Qadan waxaan u sheegaa, dib damba adoo xanaaqsan dad ha u gardhigan, media ha ka hadlin. Arrintan dhan waxay ahayd 2 week ka bacdi inaad soo hadashid, 2 weeks, maadaama aan xanaaqsan tahay, maadaama video aan leedahay mediaha ku arkay lasoo geliyey oo Snapchatkaaga lagala baxay, saa sheegta abaayo. Qaladaad badanaa laguu geystay, dembi badanaa lagaa galooyaa, waa lagu daba dhigtay. Aniga I have a feeling Qadan in la daba socdo. Ilaahay amarkiis, I have a feeling. Marka arrintan sii fiiri, there's a group Qadan isku xirnaan jireen, ka lug furteen, u soo kutubaaya, xarash u hayo, noocay doonaan ahaan karaan, rag iyo dumarba. Qadanay, marka waxaa waaye ciidan iyo camarkaan horta cadowgaagu ka badan yahay, is ilaali. Barxaddaan adaa yimid Qadanay, adoo guri buuxa ku jiro, adoo xaasa, adoo ilmo leh, adigoo oo marwe ah. Walaalay, adaa miidiyahan imaaday, dad yar yar la dhiilgareeyey. Wixii ku soo wajaho waa inaad dhabarka u saarataa, waa inaad dhabarka saarataa. Kartideeda iyo dadnimadeeda inaad yeelatid waay. Markaa xanaaqsan tahay, markaa xanaaqsantaa Qadanay wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha, idil ahaantiinaba Meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen. Waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah wuu soo socdaa, videoyaal badan ayaa soo socdo. Haddii aad nagu cusubta hor, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtani, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalkayga nala yar dhamaysta.
Marka waxaa samaynaya, walaasheeyay, cunug damboodan dhalinna ha cayrcayrsan, waxba ha ku darsan, xabad ha u dirsan. Wixii ajiroo adigu qof walaala aad, wixii asxaano qof walaala aad tarto ama ilmo yar aad tartana, aakhiradaadaad hele. Wixii dembi kaa dhacayna ka toobadkeen haddayba jiraan. Wixii saxa oo jiro oo dembi oo adiga og tahay inaa xag Ilaahay ka gashay iyo diin iyo ka toobadkeen. Ilaahay kaama xigaan dadkaanu. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay kaama xigaan ayaa kaa million times kaa gaalsan. Gaalnimo kuwa qarsahaya meeshan ku jiro, ku fiirsahaya, fuustay riixayaan gaalnimo inay kugu riixaan ku dheh. Shaydaanka iska naar, miidiyahan barye ka naso, ee istiqaaro tuko, isquraan saar, gurigaaga quraan saar. We love you. Aniga ma jecli qof, ma aragtay, Soomaali oo dhan isaga goobato for no reason. I don't fucking like it. Waa idin jeclahay, cisii sharaf igu noolaa inta samaha jecel. Cunugaas yarna advicekaan siiyahay wuxuu ahay: adduunyaa kuu hor leh, adduunaa ku sugaa, eebbow Ilaahayaa ku xifdiyo. Maanta 20 jiraa tahay, adiga 20 jiraaba maanta tahee. Hadda kuwa dhabta lagu haya, hooyada nafta ka baxday, dhabta saas loogu hayo oo dad islaameed mudan doono, diaperka lagu hilmaami doono, waryaa, diaperka lagu hilmaami doono, ayagoona cashayn la seexi doono oo dad islaameed haayaan. Marka waxaa samaynaya maanta xoogaa leedahay, waa caafimaad qabtaa, wiil yaraa tahay. Walaa habelow jecel, hebelow jecel, walaa Garxajis, Garxajis. Waryaa, xiniyaaga fuul, waryaa. You don't need fucking nobody. Habar kastana gurigay kugu xaaqan inta lagu kaxeeya, habar kale aysa guriga kugu xaaqan. Adiga ayaan lagaa faa'iidaysan. Be a man, wiil yaraa tahay, adduunyaa kuu hor leh. Wixii dhacay way dhaceen, caadi waaye, caadi waa. Makase ilmanimay kaaga dhici karaan, garaad yaryay kaaga dhici karaan, fuusta la soo riixo looga faa'iidaysanayo qofka adiga ku caawiyay dhici kartaa. Walaalow macaanow, adduunyaa kuu horle, you 20 years old. Annagana waxaan ku leenahay, eebbow cisii sharaf ku noolow. Qadan maanta gurigeeda ma joogtid haddii abuse ku jirtay ka lug baxday maanta. Qadanay, dhaqankaaga dhan wax ka bedel. Adiga dhan waxaa u baahan tahay inaad saas u qubaysatid. Dhaqankaaga wax ka bedel, dhaqankaaga social media ala joogtid dhan wax ka bedel. Waa inaad change samaysaa. Hooyaa tahay, ilmo waaweynaa kuu joogo, wax badanaa la iska qoraa meeshaan. Dembi waa sii dheer yahay iyo xisaab Ilaahay. Qadan waxaan leeyahay takeer walaashay, cisii sharaf igu noolaada, gartaba kala goynino. Qadan Qaran advicekeeda xagga ii dhig, laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan ku hormarayaa ayadii wiilkii arrintaa ku hormaraa arrinta. Walaalayaalow, gurigaa ku nooshahay, hooyadaa ma laha, aabbahaa ma laha, labadii ku dhashay gurigan ma laha. Qofaa qaraabatihiinaa la joogtaa, qofkuu doona ha ahaado, ama habaryartaa ha ahaato, ama eedadaa ha ahaato, ama cousin kore ha ahaato, iyo relative iyo qaraaba ha ahaato. Adigu qof qaraabadaada had la joogtaa, gurigaas adiga ma lihid. Qofkaa la joogtana qaraabaa tihiin, ama xigtadaada dhow ha ahaado ama xigtadaada shisho ha ahaado. Kiinay xaa dhacay abaaye? TikTok igala soco, haddii soo wace. Waxaa dhacday, gurigaad joogtaa, qaraabadaada joogta, qaladaad inuu ka imaanayo, ciyaalka ku nool inay qaladaad kaa galaayaan oo wax dhacayaan, in wax yar lagu buusaayo, in wax laguu geysan karo, waxaasoo dhan inay dhici karaan. Wax nagu cusubna ma aha, wax weligeed soo dhici jira. Waa qofaan gurigiisa joogin amaan waalidkiisa la joogin. Qalad kastaana lagaa geli karaa oo meeshaas aad joogtid qalad kastaa ka dhici kara oo familka aad la joogto ilmahoodu kaa geli karaan. Bal waxaaba sii dhici karta xataa qofka gurigiis kale oo mas-uulka xataa inuu kugu xadgudbo oo wax dhacaan. Waa wax caadiya. Eedooyinka la sheegaa laga tirsadaa oo waa la qabaa la dhaho. Waxay ii soo wacayaan? War waxaa ii soo wacaysaan? Raalli ahaada. Eedooyinka aabbuhu qabaana laga tirsadaa. Habaryaraha qaarkood xunaa la sheegaya. Anugu habaryar xun kolley anigu shuqul kuma lihi. Habaryar xun weligay ima soo marin.
Sharka cawdu billah. Habaryar aniga waxaan u aqaanaa hooyo, laakiin eedooyinka inta badan waa laga eed sheegtaa. Qaraabada dadka oo dadka qaraabada ay yihiin ay la nool yihiinna waa laga eed sheegtaa.